Waxaa halkan oo ah isbitaalka Somcare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maalintii labaad ka soconaya qalimada lagu samaynayo dhabxanaga iyo faruuryaha, kuwaas oo loo samaynayo si bilaasha. Qalimadan oo socon doona ilaa iyo 11-ka bishan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa iyo 70 qof oo lagu samayn doono qalimadan. Maamulka isbitaalka Somcare ayaa ka warbixiyey qalimadan iyo cidda ka faa'iidaysan doonta.
Ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Somcare, ahna agaasimaha isbitaalka Somcare. Waxaa shalay oo ay taariikhdu ahayd bishii 12aad 6deeda noo bilaabmay barnaamijkii samafalka ahaa oo loogu adeegayay dadka Soomaaliyeed ee la daalandhacaya ama ku dhiban xanuunka la xiriira faruuryaha iyo dhabxanaga. Qalliinadaas oo aanu u fulino dadka Soomaaliyeed oo lacag la'aan ah ayaa noo bilaabmay, waxayna socon doonaan muddo 5 beri ah. Waxay ku egyihiin, haddii Rabbi idmo, 11-ka bisha 12aad sanadan 2022-ka. Xanuunka ku dhaca faruuraha iyo dhabxanaga sanad walba waxaa ku dhasha caruur aad u fara badan ayaa ku dhalata. Waxyaabaha markaas sababi kara waxaa ka mid a hiddaraac xanuunka, haddii ilmaha aabihiis, abtiyaashiis, adeeradiis saasoo kale haddii ay qabi jireen, wuu kasoo bixi karaa ilmaha. Waxaa kaloo keeni kara fitamiin la'aan ama nafaqa darro markaas hooyadii haysa, haddii hooyadii ay ku yaryihiin fitamiinada sida vitamin B12 iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkan loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo baahiyo gaara u qabay qaliimada halkan ka socda, oo ay ka kow tahay qaliimada dhabxanaga iyo faruuryaha. Insha Allah, hospitalka Somcare Hospital wuxuu diyaar u yahay markasta inuu ka habqabtiro bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha ay aad ugu baahan yihiin oo wadanka laga heli karin. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adda Somcare oo naga caawinaysa barnaamijkan. Waxaan kaloo soo wadnaa, insha Allah, oo lagu guda jiro oon rajeynayaa in kaloo la keeno barnaamijyo kale oo bulshada u baahan yihiin oo wadankan aan laga heli karin.
Waxaan sidoo kale la kulannay dadkii ka faa'iidaystay qalimadan oo u mahadcelinaya qalimadan ay sida bilaashka ay ku heleen.
Waxaan keensaday gabadha dhinacaygaan jiifta. Alxamdulilaah, si fiican ayaa laygu adeegay. Qalitaan lacag la'aan ayaa lay sameeyey. Gabadhiina si qurux badan ayaa looga shaqeeyey caafimaadkeeda. Qalitaan waxaa lagu sameeyey, maasha Allah, anugu aan ku qanacsanahay. Haddana iyadii oo adinkuba arki kartaan sida looga shaqeeyey ayaa agteeda fadhiya.
Madaxa hay'adda Somcare Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka warramay qalimada.
Arrimaha samafalka ee hay-addayada iyo isbitaalkuba uu qabto. Waxaa mahad Ilaahay maanta halkan nooga socda, sidii dhakhaatiirta iyo maamulkuba sheegeen, qaliimo dadka faruuran iyo kuwa dhabxanagu furan yahay, islamarkaana waxaa ka faa'iidaysan doona dad badan oo caruur iyo dad waaweyn intaba isugu jira. Hay-ad ahaan waxaanu si gaara ugu faraxsannahay inaanu markii saddexaad sanadkan gudihiisa dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu ku qabanno kambeyno noocaan ah oo aan uga faa'iideynayno bulshada Soomaaliyeed. Sanadkan 2022-ka waxaa Ilaahay mahadii noo suura galay inaanu qallo dad gaaraya 200 oo qof. Sanadka soo socdana waxaanu ku rajo weynahay inaanu gaarsiino 500 oo qof oo ka faa'iidaysta qalimada isbitaalkan iyo weliba ay hay-addu meelaha kale ka fulin doonto.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.